الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنها أنفع زاد وأعظم ما العبد بها استزاد. Khudbaddeennan maanta waxaynu walaalayaal ku dul istaagi doonaa xadiid weyn oo ka mid ah axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam laynooga soo tabiyey, wararka nebiga calayhi salaatu wasalaam laynooga soo wariyey, oo iyada oo guud ahaan axaadiidta nebigu calayhi salaatu wasalaam koob kooban oo koobsanaysa macno aada u guda ballaadhan, ayaa haddana waxaa jira axaadiis culimmadu ay kusii magacaabaan alaxaadiis aljaamica. Axaadiis haddii la dul istaago oo la fasfasiro oo loo macno dhaadhaco, waxyaabo fara badan ay ku hoos jiraan. Axaadiidtaa waxaa ka mid a xadiidka saxiixa ah Imaamu Axmed iyo ay wariyeen, Mucaad ibnu Jabal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan maalin maalmaha ka mida ku dhowaaday buu yidhi, oon sheeko la haleelayo inaan hadal la gaadho. Markaasaa rasuulka Ilaahay waxaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ninba markaa marka uu fursadda helo waxa ku weyn buu qofkaa fursadda uu ka helay weydiiyaa. Mucaad ibnu Jabal waxaa ku weynaa aakhiro siduu u badbaadaa. Markaasaa wuxu uhi, rasuulka Ilaahay, waxaad iiga warantaa wax Ilaahay jannada igu geliyo, naarna uu igaga fogeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi, waa su-aal weyn, su-aashu waa su-aal weyn, waxaad naara kaga badbaado janno ku gashaaye waxaad samaysaa dhowr arrimood buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo islaamka tiirarkiisii waaweynaaye: Ilaahay caabud keligii, towxiidka, cibaadada dhowr, shirkiga iyo waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadii uu xaqa u lahaa duwaya leexinayana iskaga fogow. Salaada oog buu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, oo sakada bixiyo, Ramadaanta soomo, xajkana tag. Haddana in yar kadib baa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, ma kuu sheegaa albaabada khayrka ee faraha badan leh ee janno kugu kaalmaynaya? Waxaa nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu soonka soomo, oo soonku uu yahay gaashaan, sadaqadu inay markaa bakhtiinayso dembiyada ka dhaco, sadaqada uu ogaado. Wuxuu u sheegay salaatuleylka iyo khayrka iyo wanaagga ku jira. Haddana nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, markuu arrimo badan oo kale uga warramay, wuxuu ugu soo ururiyey waxaasoo dhan khayr jaamic oo maanica, hal baasweed, hal kelmad ma lagu siiyaa oo waxoo dhan isku fuuqsato oo isku koobsato? Saxaabigii wuxuu yidhi, haa rasuulka Ilaahay ow, ii sheeg. Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, kufa calayka haada, carabka, baalka carabka la yidhaha iska ilaali, kaasun dhowr, kaasun u toogahayo, bal waxaad ku hadlaysa afkaaga ka soo baxaya eeg. Saxaabigii wuxuu yihi, rasuul Ilaahay oo miyaana loo qabanayaa carabka eega waxa ka soo baxa, soo naga habeen iyo maalin iska hadlayna? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo dadka miyuusan qaroorkooga naarta ugu ridaa, ama markaa waxa weeye weji weji miyuu naarta ugu ridaa waxay carabadooda kaga hadleen mooyaane, ma wax kalaaba halaagaba? Khulaasada iyo xogta uu nebigu ina siinayo calayhi salaatu wasalaam waxa weeye, sabab kasta oo naarta lagu galaa markaad dabagurto dabagurto waxay ku dhammaataa carab bay ku dhammaataa, hadal bay ku dhammaataa qofku uu yidhi. Hadalku sidiisaba walaalayaal waa shahwa, oo waxyaabahay naftu doontuu ka mid yahay, oo qofku u xiiseeya in la dhegaysto, oo shahawaadka naftiisa ku jira ama shahwatulkalaam waxaa la idhaahdo, inuu hadalka inuu hadla xiiseeyaa, waxay mucaadala ka dhaxaysaa baa la yidhi maskaxdiisa iyo aqoontiisa. Mar kastoo qofka aqoontiisu badan tahay, bal u fiirsada nolosheenna caadiga, mar kastoo qofka aqoontiisu badan tahay hadalkiisu uu yaryahay, mar kasta oo aqoontiisa iyo waxa ku jira ay yaryihiinna hadalkiisu uu badan yahay. Sidaa darteed baa dadka qaarkood oo dee jahligu biyo dhigay shahwatulkalaamka waxay ka gaadhay inay majaalis dhan camirtaan oo la ydhaha halkan hebel mooyaane cid kaleba lama dhegaysto. Wuxuu sheegayaa fara badana, xaguu ka soo ururinayaa, xogta uu bixinayaa maxay tahay? Waa laqwu calaa laqwi, maa laa yacni maa laa yacni lagu dallacay, dembi dembi la saaray weeye. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam siyaabo fara badan oo kala duduwan uu markaa inoogu sheegay in carabkaa waxa ka soo baxaya la iska ilaaliyo. Xadiid kale waxaa nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Abu Saciidin Alkhudri, subaxa markuu qofku waa beriista muuminka ah addoonku, xubnihiisa kaleo dhan waxay dhaariyaanay magansadaanay la hadlaan carabka, iyagoo le, waar Ilaahay ka yaab, adigaanu kugu xidhannahay carabow, haddaad toosnaato waanu toosnaanaynaa, haddaad adigu qalloocsantana waanu qalloocsamaynaa. Waayo xubnaha oo dhan waxay tabac u yihiin ama ay raacayaan carabkay raacayaan.
Sufyaan waxa uu warinayaa Cabdilaahi Athaqafi, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam baan ku yihi, Sufyaan ibnu Cabdilaahi Athaqafi wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baan ku yihi, rasuulka Ilaahay, waxaad ii sheegtaa hadal kooban oo nuxur leh oon sidaa ugu dhego oonan dabadaa cidna weydiinin oo diintayda ii ilaalisa, bal rasuulka Ilaahay oo ii sheeg. Waa hadal weyn. Rasuulka Ilaahay oo jawaabaanan dabadaa cidna weydiinin waan idhaahda rasuulkii Ilaahay baa ii sheegay oon sidaa ugu dhego ii sheeg. Waxaa nabigu ku yihi calayhi asalaatu wassalaam: fa akhada bilisaani nafsihi uma qaala haada. Waxaad samaysaa buu nabigu ku yihi calayhi asalaatu wassalaam, waxaad tidhaahdaa qul aamantu billaahi uma astaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyeyoo rumaynta Ilaahay aada rumaysiya iimaankaagaana ku toosnow. Markaasaa nebigu wuxuu ii raaciyey buu yihi calayhi salaatu wasalaam, intuu carabkiisii sidaa u tilmaamay ayuu yihi kaana iska ilaali, kaa iska ilaali, waa lagu halaagsamayaa. Aafada waxaa ku gelinaya adduun iyo aakhiraba ku naarayaa kaas weeyaane, iska ilaali buu nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, si aynu u dabdinno, waynu ognahay mafaasidda iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya. Waxay yidhaahdeen culimmadu waa xubnaha ugu yaryar buu ka mid yihi jidhka bani aadamka carabku, ugu jilicda san leh, ugu dhaqdhaqaaqa badan leh, ugu halista badan leh. Carabku waxa uu isagu gooyo xubnaha kaloo dhaniba ma gooyaan. Carabku wuxuu gooyaa xuruub, dagaaluu gooyaa, dagaallo boqolaal isku leedaanoo lagu baaba'o. Carabku wuxuu gooyaa silmi iyo nabadgelyo ummada ku badhaadhaan. Carabku wuxuu gooyaa xalaal ruux dumar iyo xalaal kuu noqoto oo awlaad xalaal ay kuu dhasho, iyo inay xaaraan kaa noqoto iyo sina kugu timaado. Waxaa kala duwaa waa carabkaaga wey. Marka axkaamtii sharciga ahayd laguu mariyo, haddaad si saxa u tidhaahda nikaaxeedii waan aqbalo, waan ku guursadayna, gabadhaasi inay xalaal kuu noqotaa la arkaa. Carabkaaga haddaad ka dafirto tidhaa kumana guursan mana aqbalinna, dee xaaraan bay kaa noqonaysa. Carabku wuxuu gooyaa islaamnimo iyo gaalnimo labadaba uu gooyaa. Diintana waa lagaga baxayaa, diintana isagaa lagu soo gelayaa, oo waa kaa qofka tawxiidkii iyo iimaankii ku dhawaaqaya. Marka wax kastoo adduunyada yaalla iyo wax kastoo aakhire kaa xigaba carabkaa gooya. Waxaad aada iyo aada iyo aada la yskaga ilaalinayaa walaalayaal in qofku uu shahwatulkalaamka intuu u hoggaansamo naftiisa uu raacraaco, waxa ay ku dhawaaqdaba ama waxa ay doontaba uu iska hadlo oo uu kantarooli waayo carabkiisa iyo waxa ka soo baxaya. Waxaa la yidhaahdaa fawaa'id asamti sabca. Haddaad iska aamusto oo carabkaaga iska dhowrato oo waxa kaa soo baxayaad ku hadlaysaa uu koobnaado, maxaad ka faa'iidaysaa? Toddoba shay baad ka faa'iidaysaa. Kow, faa'iidooyinka aamuska iyo carabkoo la ilaaliyo, cibaadatu min hayri canaa, waa cibaado bilaa dhiba. Intaad iska aamusantahay cibaadaad ku jirtaa, khayr iyo wanaag baad ku jirtaa. Waayo laxdad ama ilbiriqsi qofka muuminka ahi ma noola, ama shar buu ku jira ama khayr. Markastoo iska aamusantood iska fadhida khayr baad ku jirtaa, sharkaagiibaad markay ugu yaray dadka aad ka qabsanaysaa ood ka xajisanaysa. Faa'iidada labaaduu leeyahay ziinatu min hayri xuliyin. Qofku isagoon bilada isku xidhan oon xaragoonin, xaragada ugu weyn uu ku xaragooda waa inu iska aamusan wey. Markuu qofku aamusan yahay uu halkiisaa fadhiyo, haybad iyo ixtiraam iyo qurux buu leeyahay. Markuu hadlo laakiin calaamatu su-aal baa haybadiisii gelaysa iyo hadalkiisii. Haybatun min hayri sultaan, waa haybad lagaa haybadaysanayo adiga oon wax awooda lahayn oo aan dowlad iyo ciidan toona haysanin. Qofba qofku ka aamus badan yahu hadalkiisa ka dhowro, dadkuna way karaameeyaanoo way iska dhowraan xuquuqdiisa iyo miisaankiisa. Afraad, xisnu min hayri xaa'id. Waxaa la yidhi meel laba qabiiloo Soomaaliya ku wada hadlayeen, haybatu min hayri sultaan baan ku xasuustay. Laba qabiiloo Soomaaliya ku wada hadlayeen baa waxaa ka mid ahaa reer ahaan nin dibadaha iyo dhulkaa ka soo noqday oo nin ballaadhan ahoo qurux badan oo goyisa shaalka iyo bakooradiisa iska wata. Dabeete waxay ku odhan jireen, markaa hadal yaqaan muu ahayn, gaangibaa buu lahaayoo hadalka si fiican isugumuu toosin jirin. Waxay odhan jireen na raaco, aduu xagga dambu noo fadhiiso, waxba ha hadline. Laakiin wuu aamus badnaa. Aamuskiisaasaa markuu sidaa indhaha usoo taagu dabeete soo daba fadhiisto tolkii, ayay qolyaha kale waxay ku baanan lahaayeen iyo hadalkay ku hadli lahaayeenba uu ka jiidha. Markaasay hadhow yidhaahda war ninkii xagga dambe fadhiyey ma arkaysiin, kulle kaasaa hadalka inooga dambayn doone, inaga ilaaliya. Siday isaga iskaga ilaalinayaan baa meesha lagu kala kacaa, iyadoo tolkiina hadalka helay, isna aanu kelmad odhanin, kelmad aanu shirka ku darsanin. Marka qofku inuu iska aamusaa waxaa laga yaabaa inuu cadow badan ku jabiyo hadduu carabkiisa dhowrto. Hadduu meel walba ka hadlo, muxuun qoro, uu meel walba ka taagan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa in dagaallo badan uu ku jabo meelo badan. Marka waxa weeye hadalkiisii uu xidho, isaga uu xidho. Faa'iidada afraad waxay sheegeen xisnu min hayri xaa'id, waa gaashaan Baad iska sidataa rabbaaniya, adigoon gaashaan dhaba iyo gidaar sidanin. Markaad aamusan tahay, qof gaashaan sitaa tahay oo dadka iska xidhi karaya oonan lagu soo dhacayn. Qodobka shanaad ee laga faa'iidaa alistiqnaau can alacdaari liaxad, inaad qof u cudur daarato ama aad tidhaahdo way hoga hoostay, nin habardhashay alma seegi weydo, dadow raalli ahaada. Maxaa ka keena qofka? Hadalkuunbaa la galaa. Haddaad marka horeba gaagaabsanaysood hadal kooban tahay, cudurdaarkaasi kuma yaalba. Inaad dad ka cudurdaarato, tiraa war bal kor iga haya, alla cafiyo, igu qaata, waxaan hadda la sheego, kullu daalika uma baahnaanaysid haddii aad afkaaga kaantarooshood ilaashato. Saadisan, qodobka lixaad oo laga faa'iido, qofku marka uu aamuskiisa badiyo, carabkiisa kaantaroolo, raaxatu lilkiraami alkaatibiin. Xataa waxaad u hawl fududaynaysaa bay dhahaan malaa'igtan garbahaaga saaran ee habeen iyo maalin dembigaaga qoraysa ee sijillaadka kaa buuxisay ayaabaad u hawl yaraynaysaa markaad iska aamusto, oo iyaguna kaa hawl yaraysanaya, adigana dembigii faraha badnaa lagugu qori lahaa uu markaa kaa baaqanaya. Ugu dambayn, satru cuyuubi jaahil. Qofka jaahilka ahee bilaa aqoonta ah, aqoon la-aantiisa iyo arrin xumadiisa waxaa qariya aamuska. Aamus buu ku kabaya. Markuu laakiin hadal bato, ceebihiisii baa muuqanaya. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, markaad hadlayso layskama hadlo, wana istraatiijiyad baa lagu hadlaa. Uusiika fii nadmi alkalaami bikhamsatin in kunta lilmuusi ashafiiqi mutiica, laa takfilan sababa alkalaami wawaqtahu walkayfa walkama walmakaana jamiica. Shaacir baa inoo soo khulaaseeyey, nin gabayaaya. Maanta taa uun dadkii hadal laga wada furay, shir jaraa'idaasunbaa la wada haya. Habar baa ordaysa hooye ah, halka shir jaraa'id baan qabanayaa. Oday baa halkan ordaya, shir jaraa'id baan qabanaya. Kanaa hadlaya, shir jaraa'id, shir jaraa'id. Dadkiiba way wareereenba. Ama TV bay ku qabanayaan ama gidaar. Gidaarkaad martaba shir jaraa'id baa lagu hayaa, mid baa halkan shir jaraa'id la taagan. Deeta dadkii way macna beeleen. Haddaba hadalka intaanad hadal eenad shir jaraa'id qabanin, shan meelood baa laga eegaa, shan geesood. Markaad shantaa geesood ka aragto, halku kuula qumanaada u kac. Marka wuxuu yihi ninkaa gabiyey: uusiika fii nadmi alkalaami bikhamsatin. Hadal markaaad sheegaysaad isu toosinayso, shan arrimood baan kuu dardaarmi. In kunta lilmuusi shafiiqi mutiica, qofkan kuu dhibirsanee dardaaranka ku siinaya haddaad adeecaysood wax ka dhegaysanaysa buuhi. Laa takfilan, ha mooganaanin, sababa alkalaami. Sababtaad u hadlaysaa waa maxay? Sabab loo hadlaaba haddaanay jirin, dee afkaaga hayso, iska buus. Laa takfilan sababa alkalaam wa waqtahu, xilliga la hadlayana garo, munaasib ma ku tahay mise kuma ah. Walkayfa, sida loo hadlayana garo. Ma dagaalamaysaa? Ma hadal deganoo cilmiyaad ku hadlaysaa? Maad iska cantara baqash iyo hadal isdhex yaal? Sideed u hadlaysaa? Wa waqtahu walkayfa, qaabkaad u hadlayso, walmakaana, iyo meeshaad ka hadlaysaba, jamiican, dhammaantood isla gara buuhi. Intaa markaad isku geysato dabadeed, hadday kula qumanaato inaad hadasho, markaa hadal. Iyadoo 100% ay kuu fiican tahay inaad iskaba aamustaba. Lama arkin. Ida kaana alkalaamu min fida fasukuutu min dahab. Haddii hadalka wuxuun ku goosato oo la yidhaahdo hadalkuu iska fiican yahay, qofka aamusaana dahab buu kusii goostaayo, isagaa kasii qaalisan. Wasiyada dardaaranka jaamicee maanica ah oo ururiyey dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hadalkeennaana isku soo xoorinaya waa dardaaranku Nebi Maxamed ka tegey calayhi salaatu wasalaam: man samata naja. Qofka badbaadaa, qofka aamusaa u badbaadaa. Taasuu kusoo koobayba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadal muxuu ka badbaadayaa? Wax kasta oo laga badbaado. Fadeexad baad ka badbaadi, oo hadal lagaa qaado, lagaa sii qaado, lagaa soo qaadaad ka badbaadi, oo namiimiyaad ka badbaadi, oo been lagaa sheegaad ka badbaadi, oo xan lagu xantaad ka badbaadi, oo aakhiradaadaad u badbaadi. Wax kastood dhibsanayso ood jeceshahay in lagaa fogeeyaad ka badbaadi. Waa wasfa dibiya Nebi Maxamed inoo qoray calayhi salaatu wasalaam. Waa dawo Nebi Maxamed inoo qoray oo aafooyinka adduunya, aafooyinka aakhiraba lagaga badbaadayo, oo ah qofku inuu kantaroolo wuxuu ka hadlayo, mukhaaladada iyo daddhexgalka uu iska yaraysto, dembigiisa uu ka ooyo. Dardaarankaasaa nebigu inoo tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inagu sugo xaqa oo uu ina waafajiyo sida suuban. Allahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma laa tadac lana danba ila gafartah, walaa dayna ila qadaytah, walaa mariida ila shafaytah. Allahuma fakhfir lana waliwaalidina ولمعلمينا ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا وسائر بلاد المسلمين، واجعل اللهم بلدنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين.
Wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.